Khubaro ka socotay dalka Cumaan ayaa markii ugu horreysay gudaha u gashay ceelka cadaabta oo ah god ku yaala meel ku durugsan dhulka lamadegaanka ah ee bariga fog ee Yemen. Kooxda ka socotay Cumaan ayaa gudaha ceelka ku soo arkay mas iyo sidoo kale raqda xoolaha. Ceelkani waxa uu ku yaalaa lamadegaanka Yemen oo u dhow soohinta uu la leeyahay waddanka Cumaan. Waxa uu ku yaalaa gobolka Almahra, wuxuuna baliciisu yahay 100 fiid, waxaana loo malaynayaa inuu hoos u qodan yahay 330 fiid, laakiin waxaa jira kuwa ku doodaya inuu ka dheer yahay 820 fiid. Mana jiro qof weligiis gaaray gunta hoose ee ceelka cadaabta marka laga reebo kooxda hadda gudaha u gashay. Godka wuxuu aad ugu caanbaxay mala-awaalka dadweynaha ay ka sameeyeen, sida inuu jinni degan yahay godkaasi.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.